Miraheedii maanta soo lama haayo horta, mise waa beentay, Soomaaliyay? Maanta Xasan Sheekh nin fashilmay ma yahay mise waa madaxweyne wanaagsan? Wallaahi madaxweyne wanaagsan hadduu yahay, wallaahi hataa hadduu isbedeli lahaa oo jinji isku sameyn lahaa, wallaahi wanaagiisa waa sheegi lahaa inaanan qariyeen. Laakiin maanta heer waxaa maroonayaa ku dhahay intii la isu dhiibay, loo dhiiboo lagu wareejiyo, layiri waata Soomaaliya oo hagaagsanee qabo, ayuu saas u kala firdhiyay. Kan dil qabo, kan dil bash, kan guriga ka kici, kan wabta ka geli, kan bab, kan qac. 4 sano oo waxaan galay waali ah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waryaa, waaba nin qiiqaya, webaya qiiqaya, waa nin qiiqaya asaga dhanba. Qac, wiil baa dhintay. Firinjeerka horta laysku guray sanadkii ugu horreeyay, sanadkii firinjeerku ahaa soo maaha? Internetka xunka ahaa khalkhal khalkhal isgelgelinayay. Sanadkii ugu horeeyay oo Xasan Sheekh, sanadkii firinjeerku ahaa, bash bul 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 bush bush dhuc, firinjeer lee lagu guray dadkii, lagu guray, lagu guray, lagu guray, lagu guray. Waad ogeydeen sanadkii firinjeerku ahaa sanadkii ugu horreeyay. Kii labaadna sanadkii baddana lagu qabsado ahaa, sanadkii badda qaab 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 kululaa ninku. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligay madaxweyne noocana adduunka intaan ku noolaa, annaga dhanba waxaan galnay qaylo gaagagaga. Hal maalin oo nasanay oon faraxnay Xasan Sheekh intuu joogay car iisoo sheega. Waa kaasahay ciidankii cagtuu mariyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laakiin sanadkaanay noogu daray baash, heer waxaan gaarnay aan 7 days seexan weyno, annagoo dalkii kasoo tagnay. Anigoo kale Maraykanan joogaa, 7 beri baan seexan waay. Wiigga hadda lasoo dhaafay cunto cuni weynay, annagii dhanba balaayo wax le dhibaato gagagaga. Dalkii waa la qaatay, waa waraay, waa filaynay. Maxaa yeelay qof kasta oo aqoon lahaa oo damiir lahaa oo waxgarad ahaa oo aqli lahaa, in yarna Allah ka dhigay, wuu fahmay Xasan Sheekh markuu soo fariisto dalkan inuu hog ku dhacay. Alla, dalkii hog buu ku dhacay, waa wareey, alla ba-ayay, dalkii hog buu ku dhacay. Saxay noqotay. 4 sano oo waale caadiya Soomaaliya cagta saartaan ku dhahay. Qababababab, baddaana lagu qabsaday dhab, qabababab, ka rida Etoobiya, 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 Etoobiya. Haye, hadda waxaa noo daaran Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Kaaga sii darane, ninka dagaal xataa lalama geli karo. Dagaalka dadkii la galay ayuu orod intu isku taabtay oo ninkii Itoobiyaanka ahaa oo shalay badda nagu haystay oo Muqdisho kasoo dejiyeyba. What is going in the world, Soomaaliya? Tarag Muqdisho kasoo dejiyey. Waa shalay ninkii badda nagu qabsadayaa. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maba la aamini karaba Xasan Sheekh. Weligay madaxweyne noocaana adduunka inta ku noolaa ma arkin. Okay, tii way dhammaatay. Haddana Netanyahu wuu isku soo sawiri doonaa. Hadda maanta soo Somaliland lagama soo ridin ee maxay ahayd tooleyl oo yaa Allahu yaa ummaddu. Bismillaahi raxmaan, waa siganay. Bismillaahi raxmaani raxiim, waa siganayaa ku dhahay. Nin sigtay ma noolo, waa ka soo ridnay. Ilaahay wuxuu noo soo diray afar dowladood oo fiitada kuwa la isku dhaho, shanta dowladood ah. Maraykanka xoogaa waa ka yara gaabsada, xataa lama cambaaraynin. In la cambaareeyay aheedoo maxay ahayd toolay la dhaho waa idab daran tihiin, dalkaasi waa dal madax bannaan, maxay ahayd toolay ka wareega, idab ma qabtiin. Saas ay tahay hataa alxamdulilah, halihii yaraa afkooda kasoo baxay ayna dhaheen anaga dowladdaas 19 maxay tahay 60gii inay xornimo qaadatay ayaa maxay ahayto halahaasaaba aaba lagu waxeesmaybo. Hay, nin sigtay ma noola. Marka Xasanow, tan adig ma dhiginoo maanta. Marka Madaxweyne noocee tahay? See kuu aaminaa? Today waxaa noo daaran cajalad, waxaa noo daaran ah Israa'iil, Israa'iil, Yahuud, Yahuud, Yahuud. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waryaa, waryaa, waxbaa nagu dhacay. Okay, waxaa suurtagal ah Xasan Sheekh intuu orod isku taabto Netanyahu asagoo la sawiran oo la fadhiyo. Allah, waxbaa nagu dhacay, walle kaar baa nagu dhacday. Asagoo la fadhiyo oo la sawiran inuu Xamar ama Xamar kasoo dejiyaan ka baqi. War Ilaahay emarkiisu badana, waa nin aan dagaal lala geli karin hataa, oo waad fashilmi haddaa dagaal la geshid hataa. Laakiin qofka asagu waa shaqsi horta, madaxweynuhu horta waa shaqsi, laakiin annaga wadanka iyo dhulkaan leenahay haddaan shacab nahay, oo waan ku qasbannahay dhulkeenna inaan difaacano. Laakiin madaxweynahan madaxweyne la isku haleyn karo ma Ilaahay amarkiisu badana. Waxaan qaylinayay maalinkii ay badda nagu qabsatay Etoobiya, si daacada u taageera wallaahi. Qaqaqaqaqaqaqaqaqa dad baa hoosta iga soo wacay, kuwo reer nabad iyo nolol aan isla ahayn. Waxay lahaayeen, "Naa khayraad iska daa, naa ninkan ma taqaanid, Xasan baa la dhahaa, naa energyga haska dhamaynin." Kuwo aan soo qabtay hataa waxay dhahayeen, "Waxaan dhan asaa sameeyey, waxbaa iswareerin. Ha Xasan waxaan asaga ah berri baa arki doontaa." Wayba dhacdayba. Abiya waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, tararag tag waaba lasoo dejiyo. Haye, marka Soomaalida intay tashato oy aqligan aqli ka duwan la imaato, madaxweynaha loo dooro dalkan geesi ah oo laba xiniinyooda. Warniyo Abuukar baan dhihi lahaa madaxweynaha nalooga dhigo haddii layga yeelaa. Abuukar Cusmaan Baale madaxweyne u dooran lahaa ani xaqiiqdii. Abuukar madaxweyne u qalmaa, Abuukaraan dhihi lahaa madaxweynaha nalooga dhigo. Haddii kalena Sheekh Idrisa nalooga dhigo, sheekha maaragtay oo maxay tala Maraykanka joogi jirayo, al sheekhaas jeceliyaa qadiyadda Soomaalidu, Soomaalinimadayba ka saareen, waxay dhahaan Eritreyaan baa tahay, Etoobiyaan baa tahay. Sheekhaasna waa jeclahay, waa sheekh kartile, kartile oo karti badan, oo karti badan, oo Soomaalinimada jecel, oo maxay ahayd aad iyo aad aan ugu diirsado. Markay wax igu kacsan yihiin sheekhaasaan daartaani geysta. Waa geesi weeye. Markuu hadlayo keliya waxaan ku iri, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkaa gariiri dhulka. Yah, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madaxweyne geesi ah oo dadka isu keenayo, oo dalka gacan bira saa ugu qabanayo, oo ummadda isu keenayo u baahan tahay madaxweyne geesiya, geesiya. Allaniyow yaa nagu soo wareejiyo Abraahim Tarooro, yaana siiyo Abraahim Tarooro kale, yaana siiyo akhe Abraahim Tarooro. Halkanaan kaa salaam. Alla yaana sii. Waan leenahay annagaba, annaga haddaan Soomaali nahay waxaa nagu jiro rag geesiyaala oo daacada oo wadaniyaala oo wan wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan oo cisi badan oo maxay tala, maasha Allah tabaarakallah, wadaniyaala nagu jiro, laakiin way qarsoon yihiin. Tuugada unbaaba naloo soo hormariyeyba annaga iyo balaayo iyo waxaan la garanayn iyo wax jinni iyo wax iska daba wareegeysi, iska daba wareegeysi. Dhalinyaradii waqtiga waa laga dhumiyey. Maxay ahayd, geesiyo waan qabnaa, laakiin annaga haddaan Soomaali geesiyadaanada waxaa waaye hoosay ku jiraan harono. Geesiyaasha Soomaaliyeed banaanka usoo baxa. Maantay tala rabtaa, maanta go-aana loo baahan yahay adag, xaawataakooyina loo baahan yahay, difaaca dalka dhexda in loo xirto loo baahan yahay, ninka dalka kala geynaya sujuudda in laga toogtaa loo baahan yahay, ninka dalka xumaynayo in saas loo qabtaa loo baahan yahay, saas loo darbeeya asa dhan. Awood baa la rabaa maanta kor inaan isku soo qaadno. Waa ceebownay, xornimadeeniyaa Qaramada Midoobay la geeyey. Maanta dhulkeeniyaa nalagu haystaa dhakab.
Xitaa waxaas wax aqli qaba ma nagu jiraan miya? Anaga aqli ma lihin? Cawaan maanahay, cawaan oo adduunka lagu soo fasaxay. Aaway dadkii indheer garadka ah? Aaway dadkii wanaagsanaa? Maxaa laysu qaban layahay? Madaxweyne hadduu saa noqdo oo fashilmay oo xuduudiyadii iyo dalkii loo dhiibay uu maanteeta halkaas dhigay, walaalo, waa fashilantahay, naga tag ma la dhaho, ma la dhaho he. Okay, nin fashilan baa taheena dhaaf. Yuusuf ibay, waa kaa qaad walaalo. Cabdi Cabdifataax, dhammaantiin waa idinka qaado salaanta ay soo diraysaan oo sharafta badan. Wadaniyaala loo baahan yahay maantoo kale. Maantoo kale waxaan u baahanahay wadani dhiig leh, wadani dhiig lahoo ka dhiidhiyo maanta waxaa jiro aa u baahanahay. Xaawo taakooyinaa u baahanahay. Gabdhaha hataa naftirkooda, gabdha waxaa nagu jiro geesiyaal ah baa nagu jiro oo waxgarad ah oo indheer garad ah oo wax fahmayo. Waxay Soomaalida waxay tiraahdaa, waxa soo socda nimaan gara, waxa joogana ma garto. Haye, cashir lama ilaawaana. Horta maanta inaan haddaan maanta israaci weyso Soomaalida oo maanta qalinka qaadi weyso, qabiilkana dhigi weyso, qabyaaladana meel dhigi weyso, weligeed usoo imaan mayso. Wallaahi bilahi tala, taas iga qora. Maanta hadday Soomaalida ka dhiidhin weyso oo go-aan rasmi ah intay dalkeeda usoo saro kacdo oy dalkeeda xoog iyo muruq iyo maskax waxay haysa hadday maanta gelin weydo, weligeed ma soo kacayso Soomaalida. Ha sugin inay soo kacdo hadday ku cashirka ka qaadan weyso maanta waxa dhacay. Cashir maanta hadday ka qaadan weyso, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay xaaladan iyo marxaladan 35-ta sano lagu soo jiray in wax laga bedelo, wax weyn in laga bedelo. Waa dhalinyarada weliba loo baahan yahay. Ibraahim Tarooroo kalaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay nin geesiya baa loo baahan yahay oo dadka isu keeno. Inay isku daba faylaan baa la rabaa, sidii waagii gumaysiga uuna qabsaday. Waagii gumaysiga uuna qabsaday waxaanu ahayn dad ismaqlaanu ahayn, aad baa isu maqli jirnay waagaas. Hooyada ayaa iga sheekaysa, ma garatay? Iyo aabahayba labadaba iga sheekeyn jireen. Dadku waxay ahaayeen dad isjecel, dad xishoodo, dad akhlaaq leh, dad maxay hayto aflagaadada ka xishoodo, dad maxay diintooduna way yareed saas ay tahay kabar, dad iska reer baadiya, isku xoolo dhaqata bay ahaayeen, isjecel. Waxaan daawaday xorriyadda markay ay qaateen gobolada waqooyi, marka xorriyadda laga qaatay baan daawaday, oo Soomaaliya ee koonfurta ay imaadeen baan daawaday. Shuxuurtooda, farxadda kaala aragaan ku dhahay, see u faraxsanaayeen. Maxaa jira marka maanta? Hal bacaad lagu lisamaa ka dhigteen xornimadii aa qaadateen 1960gii. Xornimadii aa qaadateen hal bacaad lagu lisay iyo ma waxay ku dambeysay fashil iyo inay qaar gaalo naga noqdaan 2026, oyba dhahaan annagu diintaanu ka baxnayba, mac salaama. Oo maxaa u dhiman dadka maanta Israa'iil intay soo xaraysteen saa u dhudhunkanayo? Israa'iiloo Ilaahay Qur-aanka uu intaasoo jeer ku sheegay, hay gaaladaa isdhaanta hataa Israa'iil Ilaahay baaba Qur-aanka kusoo, Qur-aan baaba kusoo degay, aayadaha kusoo degay. Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Koofiyad gaabtii baaba Soomaaliya maanta dhex taagan, dad muslimiin ah ayay dhex taagan yihiin, saa u dhex taagan yihiin. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War maxaa halkaa gaarsiiyey Soomaalida? Waa ayaan daro, ayaan daraa nagu dhacday, ayaan daro, ceeb, waa cebownay. Ummadii kale way nala yaaban yihiin. Ummadii muslimka ahaayoo muslimiinta nala ahaa saasaa kasoo hartay. Dadkii dhag iyo dhafoor hays. Talow Soomaalida maxaa kaloo kasoo socda? Allah waaye macaane, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Ceeb noo dhiman adduunka, ceeb noo dhiman ma jirto. Ceebtii ugu xumayd bay Soomaalida dhexda ka taagantahay. Maxaa yeelay Soomaali baa la isla wadayahay, sooma? Kuwa waqooyi jooga waa Soomaali, annagana Soomaali baa nahay. Yaana kala yaqaana marka waayahay tii shalay calanka Yuhuudda ruuxiisa inaan ani ahay iyo inay gabadha joogto waqooyiga tahay, yaana kala garanayo oo na kala garanayo? Waa isku egnahay. Haye haye, annaga dhan waa ceeboobeynaa, sooma? Annaga dhan waa ceebaysana. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Muslimiintii oo dhan way yaabayin, adduunyada kale hataa yaaban. Fiiri, ani hadda Maraykanka jooga, Yahuudda aadaa looga necab yahay Maraykanka. Shacabka Maraykanka Yahuud maba arki karaanba. Ilaahay amarkiisa, waa la necab yahay Yahuudda. Gaaladii Kiristanka aheedaa nala yaaban hataa. "What is going in the world?" ay ku hayaan. What is going in the world? Soomaaliya, Soomaaliya maxaaban noqonayba? Caan caan dhalay baaban adduunka ka noqonayba. Yaa aryaa arxeeyihiin waxaan haytaawaan. War gaaladii gaalada aheedaa ka faanaanaan ku dhahay Yuhuudda. Maalin kasto waxaan arkaa Maraykanka ayadoo loo banaan baxayo Balastiin. Cadaana Balastiin u banaan baxda maalin kasta, xasuuqii loo geysta Balastiin. Dad cadaan oo indho buluuga leh baa maalin walba been haddaan sheegaya car soo sheega. Banaanbax baa markasta aan ka arkaa TikToka oo Balastiin loogu banaanbaxayo oo looga soo horjeedo Yuhuudda. Aasayba inta oroday Soomaalida Hargeysa joogta ayba isku xoqxoqay. Yuhuud maa isku xoqxoqay? Yuhuud adduunka dhan waa laga necab yahay. Adduunka dhan Yuhuud waa laga necab yahay. Wax raba ma lahan. Intiiyay nafiska eeba ka dhigteenba orod ay intay isku taabteen eeba waxay ka degeenba Hargeyso eeba ka degeen wariyayaashoodii intay koofidihii halkaas saarteen. Aaba saynta loo ruxayaa, saa dhawaada, calankooda yaa la isa saarsaarooyaa, waaba lagu faraxsiiya ba-aye. Istaakfirullah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, xasbi Allah wa nicmal wakiil. War waxaa ku socotaan waa xun waaye walaahi. Adduun iyo aakhiro way kala badan tahay. Adduunyadan wax yar leh saarnaane, foolxumo adduunka ha ooga tegin. Walaalahayga waqooyiga joogow, wallaahi bilaahi tallaahi, godkii yariiska ahaa ee ciriiriga ahay a wallaahi wejiga Ilaahay hortiisaa tegay. Gabar indhashareer qabtaa arkay oo xijaab dheer wadato oo calanka Yuhuudda saas isku samaysa, waaba xiratayba. War diinta ha ceebaynina walaalayaalow, ilma adeerayaalow, diinta Islaamka ha u gafina. See waay xijaab iyo indhashareeraan wataa, haddana calanka Yuhuudda nin cadaana xabadka saara. Hooyoy macaaney, hooyoy macaaney, Ilaaha soo hanuuni yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaaha soo hanuuni walaalaheen waaye. Ilaahayow quluubtooda wax wanaagsan ku shub. Ilaahayow, Ilaahayow cuqdada ka saar walaalaheen. Ilaahayow cuqdada ka saar walaalaheen. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, caawa sanad cusubaa dhalanaye, Ilaahow walaalaheen quluubta nadiif ooga dhig ee cuqdada ka saar. Nabi Maxamed wuxuu dhahay, mataqaanaa, sal Allahu alay wasalam, 3 habeen oo isku xigto qofkii muslin ah ee 3 habeen oo isku xigto qof walaalkiisa ee muslin cuqdad ugu seexdo ugu soo kaco, gaal waayo. Walaalayaalow, 30 sano waa hadda 34 sano sanadkan dhalanayo markii lagu daro, ilaan 1991kii bay naga go-een, soo ma ah? 34 sanay u noqoneen, 34 sano iyo uqdada. Hay, see waa yaaqay, see idinka noqote? Maxaa jira walaalaheen? Annaga ree Xamaraanaa moogta, ree Koonfuraanaa, reero uqdadeed ma nihin. Dadka Muqdisho waxay ku fiican yihiin uqdad ma lahan, waa iska qalbi fiican yihiin.
Haba kuwo reer baadiyo ahoo jaangaliyaal ahoo kuwii beeraha falanaya ee xoolo dhaqatada ahaa baa 1991 dalkii markuu burburay intay imaadeen bay wax qadhamuun ah kaga sheekeeyaan magaalada Muqdisho. Markaasay sumcaddii dhan magaalada Muqdisho uga dheeleen. Laakiin dadkii asalka ahaa ee reer magaalada Muqdisho ahaa ee qabiil walba isugu jiray, qalbigooda nadiif buu iska yahay. Ilaaha amarkiis, Ilaaha amarkiis. Intaasoo dhan aniga qof walaalkay ah oo Soomaali ah inaanu cuqdad inta ugu soo kaco ugu seexanaynin, xitaa waas 30 sano, 34 sano cuqdad, dad baana laga laayay. Walaalayaalo, waa la isdilaa. Koonfurta meeqaa dhimatay? Koonfurta ma nooshahay? Intaa idinka sheeganaysa saddex jibaarkeedaa ka dhimatay koonfurta. Stillna waxaa lidinkugu gacan haadinaya, warkaalaya, warkaalaya, aan isdilni haddaan rabne, annagaa idin dhaano. Maxay ahayd tolay ninkan iisoo sheeg, Yuhuud, Yuhuud annagaa idin dhaanay, kaalaya, walaalowna aan isla fariisano, war noo imaada. Marka ilmaadeerayaalow, soo noqda, ka toobad keena. Toobadda way furantahay, wallahi toobadda way furantahay, xilli kasta toobadda way furan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo hanuuniyo oo isdaba qabtaan. Dhammaantood dad xun ma ahan, dhammaantood ma ahan dad xun, waa dad muslimiin, muslimnimaa lagu dhalay, laakiin maskaxdooda wax kalaa galay. Dowladda meesha fadhido, ilaan shacabka ma ogtahay awood ma lahan, dowladda meesha fadhido baa awoodda haysato. Ilaahayna wuxuu kala xisaabtamayaa dowladda meeshaas fadhiso, waxa dhacaayo dowladaasuu Ilaahay kala xisaabtamaya. Dadkaas shacabka oo masaakiinta ana waxaan leeyahay, istaaqfurullah hoosta ka dhaha ee Yuhuuddan isa soo dhaafiya. Yuhuud meeshuu cag saaraa way oloshaa. Falastiinaa soo dhaweysatay, ma ogtihiin? Falastiina inta soo dhaweysatay ee dalkeeda kusoo dhaweysatay aa digada laga dhigaan ku dhahay. Falastiin digada aa dhulkeeda laga qaatay. Somalilaney, ma arkin miyaa xasuuqi loo geystay walaalihiin? Waa ilaan waa muslimiin, muslimna islanahay sooma? Muslimka waa walaalo sooma? Ma arkin miyaa siday u galeen Falastiin? Ma arkin miyaa? Dukum daakumay ka dhigeen. Waa dadkii lasoo dhaweystay ah. Ayaga dhul ma haystaan, moogta? Dhulkiiyay ka qaateen, aasay baqda ka geliyeen, cagta aa la mariyaan ku dhahay Falastiin. Muslimiinta waa aragteen, hal jiisa, hal dhintay, hal dhaawaca, hal waxaan ku dhahay reer dhan oo maalin hoobiyo ku habsada arkaa, ilmo yayiriis oo laga soo bixinayo dhulka hoostiisa oo guryo ku kordumeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, taas haddaa ka dhiidhin weysaan, Ilaahayaa idin cadaabayo. Waana arki doontaan, kuwaan wax ka dheefi maysiin. Iska soo noqda. Yuhuud wax laga dheefi maayo. Haa, carada Ilaahna waa kuu dheertay. Ogow, ogow, carada Ilaahayaa kuu dheeray. Yuhuud Ilaahay waa necab yahay. Marka intaasna waxaan leeyahay walaalaheena carooday ee caradii cadaab cadaab, maxaa la dhihi jiray, walba hebelow ciil cadaabaa iska doortay. Walaalayaalow, wax idin ciilaayo ma laha. Hadda wixii ka dambeeya Soomaalidana isdaba qabato, walaalahood soo dhaweystaan, dowlad quwadle ay ka dhalato Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ee jamhuuriyaddii ay soo noqoto Soomaaliya dimuqraadiga ahayd, ee Soomaaliya israacdo, guuleysato, cadow kasta ay ka guuleysato, horey ay u socoto, dad xikmad laho waaye aragiina ay dalka taladiisa qabtaan, oo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed laysla goobo, laysla raadsho, oo hadda wixii ka dambeeya tan lagu tusaale qaato, oo hir hir baa la rabaa. Hir maanta oo kale waxaa la rabaa hir, hir kacaa la rabaa, ka gees ka gees gaaraa la rabaa, ummadda isu keenaa la rabaa, maxay ta gumaysiga la dagaalaa la rabaa. Maanteeto Soomaali waa inay tashataa, ka tashataa ayadeedii mustaqbalkeeda, ka tashata dalkeeda, siday cadaawadda muuqato ee aan qarsoonayn ay uga tashan lahayd.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya inay yeelato ciidan xoog leh, qarannimadeediina si dhab ah ay usoo ceshato. Way jirta maanta saan nahay, maalin aan ka xumaynaa jirta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta sidii shalay 1991kii intii ka dambeysay dalkaas siduu ahaa horta hadda ma aho, oo maalinba waxaa waaye step step waaye, laakiin sidii aan rabnay ma aho. Sida annaga aan rabnay iyo waqtiga dheer ee ay nagu qaadatay ma ahan weli still. Marka waxaa rajeynaa aniga iyo intay igula fikir ah Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay israacdo, Soomaaliya inay gobonimadeedii dib usoo ceshato, Soomaaliya inay dalkeeda xajisato, Soomaaliya inuu Ilaahay iimaanka kusoo celiyo, Soomaaliya inuu Ilaahay qabyaaladii madmadowga ka dhex saaro, Soomaaliya inay samaysato dowlad cadaaladda u taagan, Soomaaliya inay isu keento ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa Soomaaliya, weligeed Soomaaliya ahaan doontaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay maaragtay dalkan uu Ilaahay subxaana watacaalaha uu cadowga uu dhinac ka marsho, ayagana inuu Ilaahay aqliga usoo dejiyo oo madmadowga iyo shaydaanka iyo shadaadiinta iyo balaayada iyo sixir ma aqaano. Wuxuu marmarka qaarata waxaan israadaa, mana sixiranahay horta? Horta ma sixiranahay? Kaalay oo ma sixiranahay horta? Maxaa naga si ah? Ma Etoobiyaana sixirtay? Sometimes wax badana isweydiinay. Dad waaweyn aqli leh lagu leeyahay, aqligay leeyihiin, oo haddana 30 iyo dhowr sano wadankii cadaalad ka jirin, 4.5, qabyaalad, balaayo, wax jinni, wax la fahmi karin, kan ree hebel, kan ree hebelle lagu jiro. I hate markaa maqlo qabiil iyo bakti iyo qabyaalad. Wallaahi bilaahi, qalbiga halkaasaa i xanuunaan ku dhahay. Aniga waxaan dhahaa, kuwa ma iska daayaano, waxaa Ilaahay ma ka baqaano? Xataa Ilaahay subxaana watacaala nooma ogolo waxaan aan ku dhaqmoono, danna maba noogu jirto. Dalkeena waa kaasaa, waa kaasaa dalkeena. Meeshaan u socono aan u raranahay waa loo jeedaa. So waana laga faa'iidaysanaya, sax. Waa idinkasii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaa kusoo koobayaa. Waqtigaaba ila sii tago, ila sii carar. Intaan dhan inaa hadlo ma rabini. Waxaa rabay 30 daqiiqa inaa idinla joogo, laakiin shaqadan, hawshan, bahashan waa dheer tahay, waa xalqad xalqada idinkaga soo dhigaya. Wixii hataa 1991kii nagu dhacay, intii aan anigu u aqliyaysta idinkaga sheekeynaya, iyo marxaladaha maxay ahayd tooley Soomaalida ay kala maraysay iyo waqtigan waxa taagan waa idinkaga sheekeeyey, soo maaha? Marka insha Allah mar walba idin soo galna saasaan uga hadli doonaa. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda jecel oo qabyaalada necab. Ha, aniga qabyaalada waa nabcahay, aniga qabyaalada waa nabcahay. Dalkaygaan jeclahay, dadkaygana waan jeclahay, ma garanaysaa? Marka intuu carabkayga qoyan yahay, wanaag lee layga maqlaa. Miidiyaha waxaan ku jiraa ugu yaraan 8 sano aan ku jiraa. Weligay calan qabyaaladaysan iyo hadal qabyaaladaysan iyo qashin weligay lama soo gelin miidiyaha, ma garanaysaa? Intaasaan miidiyaha ku jiro 8 sano aan u malaynaa inay tahay intaan miidiyaha ku jiro, anigoo huwan calan qabiil indhaha layguma sawirka sawir dhash la iguma siinin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayo adaa mahadsan, Ilaahayo adaa mahadsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka wadani waa loo dhashaa, layskama dhegdhigo. Maxaa waaye, qofka markuu wadani yahay, Ilaahi subxaana watacaala horta qabyaalada horta waa jiro, waa cudur, waa xanuun, waa kaankaro, waa kansar, waa wax xun waaye. Waxaas sheedaan maxaa la dhahaya qofka ku riixayo isaga. Waxaa waaye, waxaa laga yaaba maskaxdiisa ma joogto. Qofka markuu qabyaaladii balaayada ka shaqeynayo, maskaxdiisa dhan ma joogto, sheedaana ku bushkaraynayo. Ilaa sheedaan wuu shaqaysanaya, sooma? Naclatullahi caleyk. Shaydaanka waxaa waaye Ilaahayaa nacladay. Adduunkan wuxuu u jooga waxay tahay inuu balaayo le afuufo oo naarta uu hogaankeeda intuu ku qabto.